إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaaxu Lcuquul. Naskigan gaar ahaan ku dhex jirnay, waxaan ku dhex jirnay annasqu ila alafqal ama annasqu bilafqal, in wax lagu nasaqo naasiq ka culus oo xukunkiisu ka culus yahay mansuuqi. Waxaa diideen bacdu shaaficiya iyo daahiriyada, waxaa oggolaadeen jumhuurta. Waa bannaan yahay, miisaalana waa u keeneen, sida soomka yowma cashuuraha marka hore waajib ahaa, waa la nasakhay, waxaana lagu soo nasakhay Ramadaan in la soomo. Ramadaan soonkiisuna waa ka culus yahay hal maalin soonkeed. Waxaa kaloo ay ku miisaaliyeen ninkii zine la yimaada, markii horeeto waxaa la waajibiyey xoogaa in lagu adadkeeyo, xoogaa la dhibo, kadibna layska sii daayo. Waladaani ya'tiyaaniha minkum faaduuhuma fain taabaa waaslaxaa fa acriduu canhuma. Kadib waxaa lagu soo nasakhay xukun ka culus xukunkaas, oo ah hadduu muxsan yahay in dhagax nafta looga jaro, hadduu bikro yahayna 100 karbaash iyo masaafiis. Waana ka culus yahay kii hore. Waa amhilo cadcad oo qadciyaad ah. Hadda waxuu shiiku noo gelayaa jumhuurtu waxay uga jawaabeen adiladii ay keensadeen daahiriyada iyo bacdu shaaficiya. Maxaa yeele waxaa la yidhi: man rajaxa mas'alatan calaa mas'alatin fa calayhi amraan. Qof kasta oo mas'ale masale ka rajaxa, laba arrimood aa waajib ku ah. Alamru alawal, shayga uu rajaxa daliilkiisa inuu keeno. Alamru athaani, inuu khasmiga ka jawaabo daliilkiisa. Labadaas hadduusan marin dariiqaas, tarjiixiisu wuxuu noqonaa tarjiix bilaa murajix, waa iska taxakum iyo iska marooqsi iyo anaa iri, ee dariiqa cilmiya ma noqonaayo. Marka jumhuurtu mas'aladii ayagu ay qabeen adilo cadcad ay u keeneen, waxaa dhimanaa inay ka jawaabaan adilada khasmigooda. Adilada khasmigii waa kana jawaabkeedii. Ama alaayaatu, aayadaha, allatii aayadaha istadalla uu deliishaday bihaa aayadaha almukhaalifu qofka jumhuurta khilaafsan, faqad waradad waxay ku soo aroortay fii suwarin muuqaallo, suwarkaasoo khaasatin gaar ah, suwarkaasoo uriida bihaa laga doonayo attakfiifu fududayn. Masaa'il gaar ah oo fududayn laga doonayo ay ku soo aroortay. Falaa yamtanicu reebtoonaama hayruhu, takfiifkaas kayrkiis oo culaysa ma reebtoonaana. Saasuu u jawaabay shiiqan. Jawaabtan waxaa ka feecan jawaabtan Shinqiidigu uu ku jawaabay mudakirada, taasaa aad uga feecan. Wuxuu leeyahay sidaan isagu: lianna almuraada bilaayaat altakfiif biljumla. Aayaadkan yuriidu llaahu bikum alyusra iyo alaana khafafa allaahu cankum, yuriidu llaahu an yukhafifa cankum, wuxuu leeyahay muraadku wuxuu yahay takfiif guud. Sideedaba axkaamta Ilaahay idin jidayna waa axkaam fudud ood awoodaan inaad samaydaan. La mid ma ahan axkaamtii ummadii idinka horreeyey. Reer Banu Israa'iil qofka dembaaba toobadiis waxay in la dilo, in la dilo kaan dembaabinu dilo, saasaa toobad u aheed. Marada meeshii najaasowda in la gooyey aheed, in la dhaqan ma ahayn. Waa cusleed. Axkaamtaas culus oo kale ma ahan Ilaahay idin lama rabo axkaam fudud oo aad awoodaan. Taasuna ma diidaydo in inta la nasakho xugun fududaa mid ka culus lagu bedelo, sababta midkan ka culus wuxuu culus yahay marka la fiiriyo kii ka horreeyey, laakiin isaga daatadiisa haddii la fiiriyo addoommadu waa awoodaan bilaa mashaqa. Fiiriya marka la leeyahay kanu waa afqal, waa afqal biictibaari maa qablahu. Marka la fiiriyo daliilka mansuuqa ah, xukunkii horoo la nasakhay marka la fiiriyo, midkaanu waa culus yahay, laakiin bidaatihi haddii la fiiriyo ma ahan afqaloo addoommadu waa awoodaan, waa samayn karaan. Afqal ma ahan haddii daatadiisa loo fiiriyo. Marka aayadahanuna waxay ka hadlayaan waxay tahay xugun dadka dhibaato ku ah oo aysan awoodin oo aysan si dhib la'aana ku samayn karin maba la saaray, ee ma diidayaan xugun xoogaa culaysale in Ilaahay jideeyo.
Waxaana adilo kuugu filan jihaada Ilaahay jideey. Jihaadkana naftaada marka gobol ku weyne, mar waxaad ku weyne xibnahaagii qaaligaha mid ka midaad ku weyne. Marka aayadahan oo yuriidullah bikum lyusra ma anfinayaan in laysku kallifo xugun xoogaa culays ku jiro, ma diidayaan. Inaysan diidayna jihaadkiia ka midaba. Jihaadka xoogaa culaysu waa ku jira, qofka naftiisuu ku weyn, marna xibinuu ku weyn, laakiin wax ka weyna lagu helaa oo diinkiia baaqi ahaana, wax ka weyn aa lagu helaa. Ee aayaadkan waxay ka hadlayaan jumlatan shareecada laydiin jidaynayaa waa waxaad awooddaanoo qofka mukalifkaa awoodo, ee la mid maahan axkaamtii ummadihii hore loo jideeyey. Sidaasay ka hadlayaan aayaadku. Marka wuxuu leeyahay lianna almuraada bilaayaati altakfiif biljumla, falaa yunaafii annahu rubamaa sharaca xukman afqala mima qablahu kamaa awjaba sawma bacda takhyiir. Jawaabtiisaas caddaan badan. Masaladii kale aheed oo tacliilka aheed oo aheed walianna allaha ra'uufun raxiimun laa yaliiqu bihi tashdiid, waa laga jawaabay. Wara'fatullah uu yidhi, wara'fatullah Ilaahay turidiisa, waraxmatu Ilaahay naxariistiisa, laa tuxiilu mustaxiil ka dhigi mee annaska in wax lagu nasakho bilafqali xukun ka culus xukunkii hore. Liannahu Allah awjaba waa waajibiyey bacda takaaliif, takaaliifta gobol ka mid ah, bacda an lam takun markaysan sugnayn ka gadaal. In Ilaahi weynaa xugun xoogaa nuuc culaysuu ku jiro jideeyo ma diidayda ra'fadiisu iyo raxmaddiisu. Maxaa yeelay takaaliifta gobol ka mida markii horeeto beri'a laga aha oo baraa asliya looga sugnaa, markii dambena waa la saaray addoommada. Oo maalan hadda markii salaada la waajibiyey iyo intaan salaadu waajib ahayn isla culays miya? Maya. Maalan jihaadka markii la waajibiye lagu yidhi naftaada iyo maalkaaga diinka Alle ku koryeel, iyo intaan la waajibin isku culays miya? Ma ahayn. Marka ra'fada Alle iyo raxmadiisu diidi maydo xugun xoogaa nuuc culaysuu ku jiro addoommaduna ay awoodaan Ilahay addoommada inuu saaro, ma diidaydo, ma diidaydo. Masale kale, wasallada Ilaah waa ku salliday almarada xanuun cala alatfaali carruurta lixikmatin yaclama, xikmadu ogyahay. Hadda fiir, carruurta saqiirada qandhaa qabata way xanuunsadaan soomaan, marmar waana dhintaan ta sakaraadaan. Ra'fada Ilaahay taasoo kale ma diidaydo, xikmadu ogyuu u yeelaya, xikmadu asagu og yahay. Ilaahayna lama weydiiye xaad u yeeshay, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna, addoommadaa la weydiiyaa. Ee Ilaahay wax uu sameeyey lama yidhah Ilaah u sameeyey lama yidhaahdo. Marka ra'fada iyo raxmadda Alle ma diidaydo shay xoogaa culaysu ku jiro addoonka in la saaro. Ee Ilaahay waxa uu noo ballan qaaday waxay tahay wax aanan awoodinna saarima, ee waxa uu nagu kallifaa waa wax aan awoodno. Marka jumlatan way fudaydku, ee mas'ale mas'ale inay ka cuslaato kama hadlaydo. Calaa ana nasqa, maca ana nasqa nasqidda bilafqali shayga culus wax lagu nasaqo hayru khaalin waa midaan ka marnayn min almaslaxati maslaxo, maslaxada addaahirati muuqata. Mideeda kale fiiri, xukunka marka hore in la soo dejiyo isagoo fudud kadibna mid culus lagu bedelo maslaxaa ku jirta. Laba maslaxaa ku jirta. Maslaxadda koowaad waxay tahay Ilaah waa xakiim. Haddii marka koowaad kan culus la keeni lahaa naftu inay xoogaa dhibsataa dhici kari lahaa, laakiin markii hore meel fududa looga bilaabay, markuu la qabsada xoogaa loogu daray. Soonka fiiri, markii koowaad waxaa la yidhi ma hal maalina bal sooma, waa lala qabsaday. Markii lala qabsadaa la yidhi bishaan qofkii rabaana ha soomo, qofkii rabaana raashin ha baxo, xoogaa maalina soon, maalin badan iska bixi, waa lala soo qabsaday. Markii lala qabsadaa la yidhi bisha dhan waa in la wada soomaa. Markii koowaad bisha hala sooma haddii la dhihi lahaa waxaa dhici kari lahaa dad badan inay ku cuslaato. Marka xikmadaa ku jirta tadriijkan in yar in yaraa qofka u gaara. Qamrada xaaraamaynteeda fiiri, markii koowaad waa la iska cunaa, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, canabkii iyo waxaad ka samaysaydaanaa la yidhi waxa weeyaan qamro aad ku marqaamtaan. Markii dambe xoogaa bal si dadku ay naftooda uga jaraan aadaa looga daba dhacay. Haddee naftuna waxyaalaha ay rabto in laga fujiya waa culusta. Hal mara lama dhihin xaaraan weeye joojiye. Ilahay raxmadiisa waxaa la yidhi wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxay dadku wax kaa weydiinayaan nabiga subanow qamrada iyo qamaarka. Waxaa tiraa horta nacfi dadka waa ugu jira.
Xoogaa wuu ku farxaahoo murugadiiyu isku halmaansiinaa.
Ilaa waxa lagu murgaa oo lagu fakaraa waa caqli, caqligiina daroogadiyaa baabi'iday.
Iska farfarxa, ilaa wixii moogtahay lagu murgaya caqligu ah, caqligiina tegi. Waxa lagu murgaa mogta, qofka murga waa qof caqli, sawirkuma murgaya mogti. Xoogaa farxadaa ku jirta, xoogaa farxadaa ku jirta. Tan labaad, qamaarkana Carabta cajaayib waxay ku leedahay moogtahay waxbixinta, deeqsinimada. Ninkan wix uu qamaar ku helo dadkuu sii jiray, iskama cuni jirin isagu, masaakiinta ku nooleed nacfi weyna ku jira, laakiin waxaa la dembigooda ka weyn. Marka fiiri, qofkii oo caqli badan lahaa wuxuu dareemayaa arrintan maadaama la yidhi dhibkoodu waa badan yahay, inuusan naftiisa ka daba ridin arrintan. Xaaraana dhihi maasa lama dhihini. Markaasi dad badanaaba ka go'ayba, dad badanaaba ka go'ay. Dadna waxa weeyaan waa arkeen hashan inaysan nuur badnayn oo lagu soo socdo. Cumar ibn Khadaab Ilaahay waa kii baryey, allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shaafiya, ilaahu qamrada ilaahu noo caddee caddayn lagu caafimaado. Kadib waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo marqaansan salaad ha u dhowaanina. Waxay keentay marka aduu marqaansan mogtahay caqli mili aad salaad iskaga ilaalida. Ee macnuhu waxay tahay wakti salaadu soo dhowdahay oy dhici karto marqaanku inuu gaaro, yaan la marqaamin, yaan la marqaamin. Waxay noqotay marka mar haddii duhur la gaaro lama marqaami karo, eberwba. Maxaa yeele casrigaa soo dhow, casri haddii la gaaro lama marqaami karo, maqribaa soo dhow, maqrib haddii la gaaro lama marqaami karo, ceshaa soo dhow, ceshaha marka la tukadaa la marqaami jira. Khalaas, marqaamku marka inta habeenu baaba'a, salaadii subaxa caadi loo tukanaa. Markii caadi loo tukado haddana salaad subaxa la cabi karaa, maxaa yeele duhurkii ma dhowa. Labadaas waqtigii ku soo aruurtay iyadii dhimay qamradii. Fiiri, qamradii labadaas waqti ay ku soo aruurtay, waa la yareeyey mogta, waa la yareeyey, waa la yareeyey. Labadii markii la yareeyey markaas dambe kadib ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, inamaa yuriidu shaytaan an yuqaca baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaah wa can isalaa fahal antum muntahuun. Intahayna yaa rabbi, halkaas uga hareen. Fiiri marka tartiib tartiiba looga jara waxa naftaa rabtay. Haddii markii koobaad la dhihi lahaa mamnuuc, waxaa dhici lahaa dad gabad inay ka hari waayeen oo hoggaansan waayeen, ay halaagsamaan markaas. Marka war culayska dambe danaa ku jirta laftigiisa oo tadriij tadriij in yar in yar ah xukunka loo qaadana. Marka maslaxa kama marna, waa masale muhiim ah. Tashriica sharcigu saasuuna tashriic ku socday. Xataa salaadii fiiri, salaadii marka hore qabla duluuqi shamsi wa qabla quruubiha tukada la dhihi jiray. Markii dambe laba laba ragcaa la waajibiyey, kadib afar afar laga dhigay. Xataa salaada fiiri laftirkeeda, soonkii fiiri, saasay ahayn axkaamta in yar in yar. Jihaadkii fiiri, marka koobaad waxaa la yidhi war wixii soo waran iska celiy, idan waad u haysataan. Marka hore idanaa la yidhi, weli maaha waa waajib. Idan udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa loo idmaa la yidhi, taad iska celaydaan fasaxd haysataan, ma dhihin iska celiya xataa ma ahayday. Markii dambena waxaa la yidhi
waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin.
Kuwa idinla dagaalama bis la dagaalama, kuwa cadowgaa idinla dagaalama, kuwaas la dagaalama, waa waajibada. Marka gaalkii kula dagaalama markaas waa waajib in la dagaalamto. Markii dambe faqtulu lmushrikiina kaafa la yidhi, gaal mushrik ma yahay, khalaas wey, dhammaan meel alla meesha lagu arko faqtulu maxay faqibtumo, meeshaad ku heshaan ku dila. Marka laftigeeda wixii haddee heshiis lala gala iyo kuma jiraan oo adilo kala ka saartay, laakiin gaala halkaas degan oon heshiisna nagala dhexan aan ugu soo duulin, markaas waa lagu duuli kara hadda. Markaas dambe dawlad gaalaha halkaas degan oon hadda weligii lagu soo duulin waa noo banaanta inaan ku duulna, waa noo banaanta, waa aayad qur'aan mar haddayn heshiis nagala dhexayn. Laakiin kuwa heshiisku nagala dhexeeyo iyo kuwa ahludimada iyo kuwaas ayaga haddee adilo qadciya weeye. Calaa kulli xaal marka takaaliifta tadriij in yar in yar aa loo jideeyey, taasna waxa weya maslaxo weyn aa ku jirta, maslaxo weyn ayaa ku jirta, maslaxo weyn aa ku jirta. Calaa ana naska macana naska nasiqida bilafqali shay culus wax lagu nasaqaa kayru khaalin waa midaan ka marnayn min almaslaxati maslaxa daahirati muuqata. Id yatadaraju in yar in yaru u gaaraa almukalafu qofka mukalafkaa min alakhafi kii fududaa xaggiisuu ka gaaraa ila alasqali kii cuslaayuu gaaraa, fayashulu waa u fududaana asqalkii calayhi cala almukalafi mukalafka u fududaana, ilaa waxa weeye waa ku soo tababartay, waa ku soo tababartay. Xikmadda kale ku jirtana waa ka ajar badan yahay afqalkanu, waxa weeyaan akhafkii waa ka ajar badan yahay. Waa taasaa laba xikmo weeye. Marka fiiri, laba xikmo weeye.
Xikmaddii koowaad maxay ahayd? Waa tadriij. Xikmadda labaadna waa ka ajar badan yahi, waana maslaxo. Marka waa markii la yidhahdo marka na'ti bikhayri minha aw milihaa, khayriyadu marna waa fudaydka, marna waa ajarka. Markaan afqalkaa khayriyadii waa la keenay, waana ajarka, waa ajarka. Na'ti bikhayrin minha marka waa la hayaa iyadoo afqal la keenay, oo markaas khayriyadu waa ajarka, waa hawaabka, kasratu hawaab wey. Mataa yahbutu, mataa goormee yahbutu uu sugnaana xukmu naasiq, naasiqa xukunkiisa. Masaladan halkan looga hadlaa waxay tahay xugunaa soo degay, waa lagu dhaqmaayey, kadib daliilaa soo degay xukunkii hore nasaqay. Daliilkaas naasiqa xukunkiisa qofka mukalafka goormuu ku sugnaana? Ma marka uu soo degayuu ku sugnaana, mase markuu isaga gaaro? Markuu gaaro, labadaas goor midee ku sugnaana weeye? Waa masale khilaafiye. Ahlucilmiga gobol waxay leeyihiin marba hadduu soo degay kii hore haddee waa la suuliyey, sharci maahan ku dhaqmidaad ku dhaqmayda. Culimada gobolna waxay leeyihin maya, haddii la yidhaahdo adoon ogaana lagaa rabaa waa takliif maa laa yudaaq, waa takliif maa laa yudaaq. Ee qofkan wuxuu ku sugnaanaa xukunku markuu isaga soo gaaro, markuu soo gaaro. Sidaas darteeda haddii xugun soo dego oo nasaqaya xugun ka horreeyey oo bil kadib uu dadka muslimiinta gobol ka mida gaaro, bishaas la dhihimaa soo qalleey wixii tegey. Haddii aan qabanno qowlka ah wuxuu ku sugnaanaa buluuqa, haddaan laakiinna yidhaahdo wuxuu ku sugnaanaa nasqiga oo nusuulka soo degidda, hadda waa inay soo qalleeyaan. Masaa'il farciyaho muhiimana waa ku dhismaan masaladan weliba oo muhiim jiddan ah aa ku dhismi doona oo furuuc ah. Mataa goormee yahbutu sugnaana xukmu naasiq? Laa khilaafa, wax khilaafa kuma sugnaa bayna ahlilcilmi, ahlicilmiga dhexdooda, fii hubuuti xukmi khitaabi naasiq, daliilka naasiqa xukunkiisa. Khitaabku waa daliilka, daliilka naasiqa xukunkiisa sugnaashadiisa fii xaqi man qof xaqiis uu ku sugnaana balaqahu uu gaaray haadalkhitaab daliilkaas. Qofkii daliilkii soo gaaray in asaga laga rabo khilaaf kuma jiro. Waana soo degay, waana ku soo gaaray, kii horan ku socaa, taas warkeed ma jiro. Taas culammadu ijmaacay ku yihiin. Mar hadduu inta soo delay naasikhi kuna soo gaaraad ogaatay inaadan kii hore ku socon karina midkaan ay waajibta inaad ku socoto, waa itifaaq isaga, khilaaf kama jiro. Laa khilaafa, wax khilaafa kuma sugnaa bayna ahlilcilmi, ahlicilmiga dhexdooda, fii hubuuti xukmi alkhitaab, khitaabka xukunkiisa, xukunkaa sugnaashadiisa, khitaabka annaasikhi ee wax nasaqa, fii xaqi man qof xaqiisuu ku sugnaana balaqahu qofka uu soo gaaray haada alkhitaabu. Faman balaqahu qofkii uu soo gaaray taxwiilu lqiblati, qiblada la wareejinteeda, ila alkacbati, kacbada loo wareejiyey, yaxrumu calayhi xaaraan waxaa ka ah atawajuhu inuu u jihaysto
ilaa beyt almaqdis, Baytulmaqdis inuu u jihaystaa ka xaaraan ah.
Waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waxay isku khilaafeen fii man qof lam yabluqu uusan soo gaarin alkhitaabu khitaabkii annaasiqu wax nasaqay. Waa soo degay naasiqi laakiin ma soo gaarin qofkan, kaasay culummadu isku khilaafeen. Fadahaba qowmun qolaa waxay ku tageen, qoomkaasoo minhum alqaadi, qaadigii uu ka mid yahay Abu Yacla ahaa, ilaa annahu shaaniye laa yahbutu nasqu, nasqigu sugnaamaa fii xaqihi qofka uusan gaarin xaqiisa, xataa yabluqahu ilaa uu gaaro alkhitaabu daliilkii annaasiqu wax nasaqay. Culummada gobol waxay yidhahdeen qofkan waxa weeyaan daliilka naasiqa wuxuu ku dul sugnaanoo waajib ku noqonaa ku dhaqmidiisu markay gaarto, ka hor waajib kuma aha. Fadahaba qowmun qolaa ku tageen, qoomkoo minhum alqaadi uu ka mid yahay Abu Yacla, ilaa annahu shaaniye laa yahbutu nasqu, nasqigu ku sugnaama fii xaqihi qofka uusan gaarin xaqiisa, xataa yabluqahu ilaa uu qofkaas gaaro alkhitaabu daliilkii annaasiqu wax nasaqayay. Waxtajuu waxay culummadaas xujaysteen bianna ahla Quba, reer Quba, masjidu Quba dadkii deganaa, reer Bani Camar ibni Cawf, bianna ahla Quba, ahlu Quba, reer Quba, lamaa balaqahu markuu soo gaaray nasku tawajuhi, ujeesashadii in la nasaqay, fi salaati, salaada dhexdeeda loola jeesanaya
ilaa beyt almaqdis, Baytulmaqdis.
Walxaalna uu soo gaaray hum ahlu Quba fi salaati, salaaddii ay ku jiraan, salaadaasuna salaad subaxay aheed, taxawaluu way kala wareegeen ilaa jihati alkacbati, kacbada ujeesigeeday u kala wareegeen, wa atamuu waana dhammaystirteen salaatahum salaadooda.
Falow lazimahum hadduu ku waajibi lahaa alcamalu ku dhaqmid binaasikhi lagu camal falo oo lagu dhaqmo bimujaradi nusuuli soo degiddiisoo kaliya hadduu kula waajibi lahaa, lasta'nafu salaata, salaadaas waa soo bilaabi lahaayeen. Masaladan ay daliisheen jumhuurtu waxay tahay, markii koowaad waxaa sunnada ku sugneed axaadiis mutawaatira ku sugneed in Baytulmaqdis xaggeeda loo tukado. Casirkii aan waxyi soo degay oo nabiga la amray inuu Kacbada xaggeeda u jeesto, casirkaas Kacbada xaggeeda nabigu u tukaday sala allahu calay wasalam. Maqribkiina Kacbada xaggeeda u tukaday, ceshihii Kacbada xaggeeda u tukaday. Salaadii subaxaa nin socdaa Masjidu Quba tegey oo nabiga intaas hore la soo tukaday. Reer Quba intaas ma oga, telefoon ma jiro, laysku diri maa. Magaaladuna waa kala goonto, haddeer Quba hadday ku darantay Madiina, ee markaas hore magaalo meel ka fogay aheed oo muddo loo socona. Kacbadu koofuray ka xigta, halkaas hadda aan u jeedoo kale ka xigta, weliba saasoo kalea ay ka xigtaa Quba marka la joogo Kacbadu. Baytulmaqdisna halkaas waqooyiyuu ka xiga. Ayagoo waqooyi u sii jeedo salaadii ku jira fiqigooda uu la hadlay saxaabigan, kan hadla fiqigiisa iyo kan la hadla fiqigooda labada waa kala daran yihin. Ha ma dhihin bal ha dhammaysteen, hadha waad u sheegi doontaa. Xaa loo sheegaa salaadan maba la ogolo halkan in loo tukadee, xay la dhammayna. Wuxuu yidhi qur'aanaa soo degay, nabigiyaa lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, waxaana la amray inuu Kacbada u tukado xaggeeda oo u jeesto. Markii sidaas uu yidhi ayagii ma dhihin tan dhammayno, tan dambe aan u jeesan doonnaa. Maxaa yeelay wedidaanaanba sharci ahaynba, mar haddii la nasaqay wedidaanaan sharci ahayn. Soo ma jeedid? Marka salaaddii ayagoo ku jiray kala jeesteen, salaaddii ayagoo ku jiray kala jeesteen. Imaamkii awal xagga ka xigay gadaal xaggu xigsaday, jamaacadii xagga xigtayna gadaalkiisay xigsadeen, say u kala wareegeen, saasay ku dhammaysteen. Haddii marka fiiri la dhihi lahaa markii naskigu soo dego iyaga ku waajibay, salaada qaybay xagga u tukadeen, qaybtaas may ansixi lahayd? Ma ansixi lahayn. Xataa tii ka horreyda in lasoo qalleeyay noqo leh, tii ka horreyda xataa in lasoo qalleeyay noqo leh, saasay noqo leh. Ko marka laakiin halkii ka sii wadeen waxay tusaydaa marka uu soo gaaray khabarku markaasuu waajib ku yihi, ka hor waajib kuma ahayn. Saasay tusaydaa, sidaasay tusaydaa. Laakiin culummada dhahayaan markuu soo degay ku waajibtay way ka jawaabeen qisadan, jawaab weynay ka jawaabeen oo culus. Jawaabtaas waxay tahay, waxay yidhaahdeen mas'aladan waa mas'alada ah qofku hadduu qiblada ka wareero meel kale u tukado, meel kale ku tukado, salaaddiisu u ansaxdaa yidhah. Nimankaanuna qiblada waa ka wareersanaayen halkaan u haysteen, saasay ku jawaabeen. Waana aayad qur'aan haynaa yidhahdeen, fa ayna maa tuwalluu fa hama wajhullah. Aayaddan waxay ka soo degtay sida jamaahiirta mufasiriintu qabaan dad qiblada ka lumay oo weliba nabig sala allahu calayh wasalam inta u sheegeen qof xaggaan u tukaday. Xataa markay qibladii la garan waayey aa la yidhi qofka ilaa qiblada haddaad garan weydaan idinkoo labaa isku meelna aadnaan qibladii u arag oo tira halkaasi qiblada jirtaa, nina uu yidhi halkaasi jirtaa, ma bannaan labadii salaad inaad isku xidhataan. Maxaa yeele waxaad la tukaydaa qofka qibla ujeedin aaminsanta adiga. Qofba meeluu tukaday marka qof walbaana calaamaduu ku dhigtay meesha uu tukaday. Waagu hadduu baryay waa caddaatay inaan qiblo loo tukan. Markaasay soo degtay walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhullah. Markaasay soo degtay, mana lagu celin salaadii, laguma celin. Kuwaana kuwaasay la mid yihiin yidhahd. Laakiin waxaysan ka jawaabi karin tacliilka. Waxaa la yidhi tacliilka haddii la yidhaahdo marka naasiqu soo dego qofkuusan gaarin waajibu ku yahay, waa takliif maa laa yudaaq. Ilahay wuxuu leey laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Taasaan laga jawaabi karin. Ilaa waxaadan adiga ogeyn see ugu dhaqme saad walaada waajibi kugu yihi, taasay iska jawaabi karin ayagu. Wadahaba qowmun qooma waxay ku tageen, qoomkaasoo minhum Abulkhadaab uu ka mid yahay, ilaa hubuuti naski, naskiga sugnaashadiisa bimujaradi nusuulihi, soo degiddiisoo kaliya uu ku sugnaana. Marba hadduu soo degay waajibu ku yahay qof walba, yuusanba gaarine, yuusanba gaarine waajibuu ku yahay, saasay ku tageen. Yuusanba gaarine saasay ku tageen. Wa haadaa ka miaal meesha ay ku dhiseen, laakiin daciifa. Fiiri, mas'alo usuuliya aa la joogaa, markaasay farac ku dhiseen. Wadahaba qowmun qooma waxay ku tageen, qoomka minhum Abulkhadaab ka mid yahay, ilaa hubuuti naski, naskiga sugnaashadiisa bimujaradi nusuulihi, soo degiddiisoo kaliya uu ku sugnaanaa, fii xaqi man qof xaqiisuu ku sugnaanaa lam yabluqu naskigu uusan gaarin, naskigu uusan gaarin. Sax, maxaa yeelay waxay yidhahdeen lianna naska sidiisa naskigu Haabitu wuxuu ku sugnaanaa binuzuuli naasiqi, naasiqa soo degiddiisu ku sugnaanaa, laa bilcilmi ogaal ku sugnaamaa bihi naasiq la ogaado. Waxay yidhahdeen sidiisa xukunka hore goormuu mansuuq noqonaa? Waa marka naasiq soo dego. Shayga naskigu ku sugnaanaana waa daliilka soo degiddiisa ee ogaalkaaga maaha, ogaalkaaga maaha, saasay yidhahdeen. Wahaadaakanu kal wakiiliyu lama yidhahd, miisaalay u sameeye wakiilkaasoo yancazilu casilmaa bicasli lmuwakili, kii wakiishay caslidiisa, wa in lam yabluqu yuusanba gaarin alcaslu casilidda calaa qowlin qowl haddaan qabanno. Masale farciya wey masaladan. Masaladan waxay tahay qofaa ku wakiishay, maalan wuxuu waxaan kuu wakiishay xaaskayga inaad hal dalqa ku furto, ama wuxuu yidhi waxaan kuu wakiishay maalkaygan inaad gaddo, wakaalad waxbuu kuu wakiishay, ama wuxuu yidhi waxaan kuu wakiishay meeshaan anaa mas-uulka intaas inaad qaadi ka noqoto dadka kala xugmid, waxbuu kuu wakiishay. Markaasuu yidhi waa casili kaas, wakiilna iima ah. Warqada la soo qoray 2 maalin kadib lagu keenay, waa lagu casilay, waxaana lagu casilay maalin hible markay taariikhdu ahayd. Labadii maalmoodoon ku soo gaarin khabarku wixii aad samayda ka kac wey, ilaa wakiil markaas maadan ahayn. Wuxuu ku yidhi xaaskayga hal dalqa inaad ku furtaan kuu wakiishay. Markaasuu yidhi maya maya, wakiil iima ah, waa ka baxa. Markuu saas yidhi kadib aa tiri waa fur. Waxaa lagu leeyahy goormaad riddi? Aan fiday galabtii 9 saac. Kaasuu le duhurkiiu ka laabtay, waxba kama jirin taadii. Waxay yidhahdeen taasay lamid, isagoon gaarin u casilma. Ama wuxuu ku yidhi shirkaddan hantidaydan gad, shirkadayda adaa ka mas-uula. Waa uu dhintay maalkii caladuul. Markuu dhintay milki jabriyaha dhacay, cid kalea milkiday maalkii, asagii wakiilu mata, isaga waa dhintay, tasarufkaagu ma soconayo marka mar hadduu dhintay. Markaa 3 maalmood maraad badeecadii gadayday aalwiri ninkiiba waa dhintay, saddexdii maalmood gadayday waxba kama jiraan. Taasay tanoo la mid tahay, taasay la mid tahay, taasaa la leeyahy. Marka waxa weeyaan taan waa daciif meeshay ku dhiseen, sababtoo fiiri mas'aladay wax ku dhisayaan waa farac. Maxaana la rabaa? Furuucda in usuusha lagu dul dhisaa la rabaa, ayagiina usuushii ay furuucdii ku dul dhisayaan. Maya, la yeeli maayo. Shiiku wuxuu ku yidhi walmukhtaaru qowlka la doortay huwa alqowlu waa qowlka alawalu ee horeeya, liannahu shaniye wa in kaana nasqu naskigu haba ahaado haabitan mid ku sugnaana binusuuli naasiq, naasikha soo degiddiisa haba ku sugnaado, laakiin ilcilmu ogaalka bihi naasikha la ogaadaa shardu wuxuu shardi u yahay fii lusuumi xukmihi, naasikha xukunkiisa laasimidiisa. Fiiriya marka masalada sida loo caddeeyey, waxaa la leeyahay cilmiga naskigu ku sugnaama ee waxaa cilmigu shardi u yahay hubuudka xukunka, qofkan inuu ku waajibo, qofkan inuu xukunkaanu ku waajibo shardi waxa u ah cilmiga, cilmigaa shardi u ah. Naskigu ha ku sugnaado nusuulka, laakiin inuu qofkan ku waajibo waxaa shardi u ah inuu ogaado, saasaa shardi u ah. Sidaasna way qowlka jumhuurtuna waa qowlkaas. Markaasuu yidhi walislaalu in la deliishado bimas'alati casli lwakiili, wakiilka la caslidiisa mas'aladeeda, hayru waadixin waa midaan caddayn, liannaha mas'alada casliga wakiilka mas'alatun farciyatun waa mas'ale farciyaa, mas'aladoo mabniyatun lagu dhisay cala alkhilaafi khilaafka fii haadihi lmasalati laisku khilaafay. Masaladan alusuliyati tanayba ku dhisanta, iyaduba tanayba ku dul dhisantay khilaafkan laysku khilaafay naskiga goormuu qofkan uu ku dul sugnaana ku laazima, khilaafkaanayba masaladan ku dhisanta. Culimmada qabta naskiga wuxuu ku sugnaanaa nusuulka waxay qabaan casligana wuxuu ku sugnaanaa marka uu muwakilku casliyo. Saas darteeda hadduu qofkii ku wakiishay oo muwakilka ahaa uu ku casilo ama uu dhinto ee uu ku soo gaaro khabarku muddo kadib, tasarufkii ka dambeeyey casligiisa ama geeridiisa waa baatil. Waa in kulli laga laabtaa, kulli waa in laga laabtaa. Waa haddaan idhaahno naskigu wuxuu ku sugnaana nusuulka. Haddaan qowlka jumhuurtoo sawaabkaa qaadanno oo ah waxa weeye naskiga wuxuu ku laazima buluuqa, waxaa la leeyahay haddii uu muwakilku wakiilka casilo ama uu dhinto, wuxuu tasarufka wakiilku joogsana markuu soo gaaro. Intii ka horreeyey wuxuu sameeyey waa sawaab. Qofkan waa dhintay, Waxaad gatay guryihiisii, waxaad gatay baqaaradiisii, intaas waa waday, bil kadib uu ku soo gaaray. Dhammaan tasarufkaas waa sax, waa sax. Qowlkaasaana sawaabkiiya. Waa uu ku casilay, ma ogid, 5 maalmood kadib aa lagu soo gaarsiiyey. Intaa shanta maalmood aad gaday iyo waxaad tasaruftay kulli waa ansixin. Qowlka sawaabkaa waa qowlkaas, qowlka sawaabkaa. Walistidlaalu daliishi, marka masale weynaa ku dhisay, soo ma jeedid? Walistidlaalu daliishi bimas'alati casli lwakiili, wakiilka caslidiisa masaladeeda la deliishadaa, kayru waadixin, waa midaan caddayn. Liannaha mas'aladaasu mas'alatun waa mas'alo, mas'aladoo farciyatun farc loo nisbeeyey, mas'aladoo mabniyatun ku dul dhisan cala alkhilaafi, khilaafka laysku khilaafay, fii hadihi lmas'alati, masaladan alusuuliyati asalka loo nisbeeyey. Falow banaynaa haddaan dhisno haadihi lmas'alata mas'aladan, falow banaynaa haddaan dhisno haadihi lmas'alata mas'aladan alusuuliyata ee usuulka loo nisbeeyey, calayhaa masalada faraca haddaan ku dul dhisno, lazima dawru, iska daba wareegaa laasima. Marka ha midba miday ka daba wareegi, waxay noqonaysaa tan waa tanay ku dhisanto asal waa tan waa tan, marka sax ma noqon karto. Masaa'il badanaa ku dhisma. Masaa'ilka ku dhisma waxaa ka mid ah qof ayaa islaamay, gaal ahaa jiray, beledkii gaalada dhexdeedu ku islaamay, qof diinta barana ma helin. Wuxuu maqlay waxaa jira diin islaam ah oo nabi Ilaahay la soo diray, oo nabigaas Nabi Maxamed la yidhaha sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi maxaa lala soo diray? Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamad rasulullah in la yidhahda lagu islaama, Allah keligiisana la caabuda. Markaasuu yidhi laa ilaha ila Allah Maxamad rasuulullah, ilaah cid ahayn anugu caabudna. Shirki iyo gaalnimada waa ka tegey, waana tawxiidsaday, laakiin weli looma sheegin salaada waajib, soon ma maqal. 2 sano kadibaa qof u yimi, markaasuu yidhi anugu waa islaam mogtahay, waagaasaan islam. Markaasuu yidhi hayana kana tukan. Markaasu xay tahay? Markaasuu yidhi salaadaa jirto, diintan waxay leedahay salaad la tukado. Markaasuu yidhi maba maqal. Haddee 2 sano muslim ahaa yadda masaladaanay ku dhismaya, labadii sano ma laga raba mise lagama rabo? Masaladaanay ku dhisanta. Haddii la yidhaahdo nasqigu wuxuu ku sugnaanaa nuzuulka, waa laga rabaa labadii sano inuu qalleeyo, ramadaanadii waa laga raba, dhammaan waajibaadku ka tegi waa laga raba, sekaduu ka tegi waa laga raba. Haddii la yidhahdo maya, buluuqu ku laasima, lagama rabo, waana qowlka sawaabka. Buluuqu ku laasima, maxaa yeelay takliif bimaa laa yutaaqa ka imaana. Haddii la yidhahdo waxaa ka mid a masaa'ilka ku dhismaya qof miyi ku dhashay, buur korkeed uu ku miaaliyaa, buur dheer korkeed uu yidhahdo shaqiidu uu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray, laakiin fitraduu ku sugan yahay, islaamnimaduu ku sugan yahay, tawxiid, laakiin ma maqal waajibaad. Kadibaa loo sheegay. Haye, marka loo sheegay duu raba 5 sano ma tukan jirin, mana soomin, mana sakin. Kadibaa loo sheeguu ogaaday salaad iyo soon inay waajib tahay. Haddii lagu dhiso masaladaana ku dhismayda. Haddii la yidhaha qowlka ah nasqiga wuxuu ku sugnaanaa nuzuulka, dhammaan waa inuu waajibaadkii soo qalleeyo. Haddii la yidhaahdo maya, wuxuu ku laazima, ha naskigu nuzuulka waa ku sugnaada, laakiin wuxuu ku laazima buluuq, waxaa la leeyahay maya, waxba soo qallayma markaas loo sheegay. Laakiin masale muhiim ogaada, Soomaalida miyiga ku nool oo aan tukan jirin oo salaadda dib ka bilaabeen ma ku jiro anuu intaan arkay qof aan maqal salaaddu inay waajibto ee waa ma arkayd. Qof Soomaaliya markuu kuu yimaado, sheekh 30 sano maanan tukan jirin, waa dhaweedaan bilaabay, waa weydiiyaa, waxaan ma maqli jirtay salaada waajib? Waa maqli jirtay. Taas qofaan maqlin lama arko. Marka dadka Soomaaliyeed, ama dad kale kama hadlaayo, dadkan Soomaaliyeed miyiga ku nool, xataa kooda gaalka waa ogaa salaad inay jirto. Mid gaala hadlay, mid gaala hadlay, salaad iyo maxaa iigu jira suxulla mayrmayrka, seke iyo maxaa iigu jira xoola kala soocid, soon iyo maxaa iigu jira caana subax diidid, 30 beri intaan qadi lahaa naartu haysadat u yidhi gaalkaas. Marka fiiri, kulli arkaantiiu tixa, arkaantiiuba yaqaanba ninkaas meesha mara. Arkaantiiba wey wuxuu tixa, soo ma jeedis? Waa og yahay arkaantan Ilahay inuu waajibiyey. Mid kale oo yidhi nin dukaday dul badana, biyo daadis badana, walle walle doonaan ka oonayn doonku ariga caatada. Marka waa dad kibray wey, gaal kibray iska jeesjeesaya oo diinta islaamka iska jeesjeesaya. Kuwaas marka waxay ku daraysaa salaada waa maqleen Soomaalidu, salaada waa maqleen. Saas darteeda waxa weeye farqiga wuxuu udhexeeya hanuun Ilaahay inuu qofka qalbiga ka geliyo iyo inuusanba maqal waajibkan. Farqiga udhexeeya qofka lagu leeyahay soo qallayma, qowlkan raajix haddaan qabanno, waa qofaan maqal wey, qofaan maqal wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslam wbaarak calaa nabiyina.